Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan ciyaaraha xulalka. Faransiisku looma noolaan kara. Ka war, Cristiano Ronaldo wuxuu hadda bilaabay dhaydka uu ku gaari lahaa World Cupka soo socda. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Lamine Yamal. Wuxuu yihi: "Aniga kibir igama ahan Real Madrid inaan ka adagnahay, Champions League-gaasna aan qaadayno, igama ahan kibir." Wuxuu leeyahay waa habka u shaqeysa kalsoonida. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan xulalkii ayaa ayaantan lagu maqan yahayo, kolley way bilaabanayaan baan malaynayaa. Intaan kadib xulalka Arbaca maa la maraya, soo Arbacada dambe waxaa la rabaa in lasoo laabtaba. Ha waxay usoo laabanayaan ciyaaruhu ugu yaraan maalinta beri Khamiista. Faransiiska oo kala ciyaaraya, Portugal oo kala ciyaaraya, Talyaaniga oo kala ciyaaraya, Spain iyo Holland ciyaaraya. Kuwan waxay ciyaarayaan, ka war, waa Nation League ayaa la ciyaaraya iyo wareegisa damaadka ciyaaraha jira. Ka war, oo ma intaan hal maalin ya hal waqti ay soo wada galayaan Faransiiska iyo Croatia, Denmark iyo Portugal, Italy iyo Germany, Italy iyo Germany ciyaaraha taalla, iyo Holland iyo Spain. Marka ciyaaruhu habeen dambe ay soo wada laabanayaan. Marka waa ka Ronaldo, waa kaay isdiyaarinaya, tababar booda ku jira. Lamine Yamal waa kaas, Spainkii ugu horreeyay taariikhda bisha barakaysan Ramadaan sooman la arkayo weyaan. Taariikhda ciyaaryahan Spain oo sooman waa markii ugu horreysay la arkayo runtii. Odagana waa ka aada soo diyaarinaya Ronaldo. Faransiiska laga yaaban yahay iyana waxa weeyaan waxaa la kuwan seliska qaban karaa. Faransiiska waxaan ka yaabay habrahooda, waxaan ka yaabay ayaantan Argentine iyo Brazil iyo waxaa lagu ogaa jiray habrahaas inay soo saaraan, ay dhalaan ilmo balaaye ah, faraq ah oo laacibiin ah. Ayaantan habrihii Faransiiska ayaaba laga yaaban yahay. Waddankan laiskama celi kara, moogtaa, waddankan mushukul waaye. Dadkan Yurubtan wax ma fahmaan, ilma cadaan ay daba ordaayin. Dadkan mushukul waa madow cadaan, madow cadaan, madow cadaan. Marka koobka qaada waxaa leeyahay, "Kuwaas ma Faransiis ahayne? Kuwaas waa dad oo madow le u qaaday koobka," lagu leeyahay. Macnaha caqligooda ay qabaan. Adduunkan cajab la-aan barooni ma soconaayo. Nin madow la-aan baroonigaas jug iyo jaam ma la sii karo, dhinac ma loo riixi karo, macnaha ma lagu badin karo. Caqligooday qabaan. Fiiri ilmahan isu wada fiirinayo, fiiri ilmahan hadda aan ka sheekeyn rabo, hal cidaha ma ku jiro oo cadcadka kuma jiro. Ilmahayni le waa macnaha oo waxaa leeyahay waa heblow Faransiis le waa lagu leeyahay, macnaha le waa macnaha ya Argentina cabaad waxay yidhahdeen, mataqaanaa, ya waa badinaysiin reer Gambi iyo reer Ghana ay ku badinaysiin yidhahdeen, ma dad Faransiis haystiin oo idin tartama camal. Waa tii buuqa dhalisay. Calaa ayi xaal, Faransiiska weerarkooda waa kaftan baa lagu leeyahay runtii. Feri intaana weerar u ah Faransiiska, yaa iska celi kara kuwaan? Waana mushkilkan kuu sheegaya dadkan mushkil macnaha cabitaan mushkil ma cabi jiri miyaade? Mushkil ii qas ma dhihi jiri miyaade? Ya oo macnaha la isku dardaraayo caano iyo wax le la isku dardaraa, saasa la isku daraa, mushkil Allah macnaha. Feri meeshaan weerarkan hadda xulka Faransiiska rag hadda oo ciyaarahan oo ciyaarayaan la ciyaari doono wax lagama qaban karo haddaan kuwaan Ilaahay nasiib kaa qaban. Feri Desire Doue siisaka maxaa la haystaa? 7 gool iyo 11 caawin la wataa. Kolo Muani 3 caawin, 7 gool la wataa. Cusmaan Dembele 6 caawin iyo 30 gool la wataa. Yaa wax qaban karo? Mbappe wuxuu yidhi: "Aniga Cusmaan Dembele," uu yidhi, 16 san jirkiisaan taageer usoo ah," wuri, macnaha anigaas ka dambeeyo, macnaha waaweynka u ah. Xataa haddaan Cusmaan gool dhalinayn, buu yidhi, waa kan ugu fiican banooniga. Haddana Cusmaan wuxuu yidhi waa dhambalmay, maskaxdiisa waa kala go'day, yuri, markaan looma noolaan karo ninkan. Waayahay, Bradley Barcola halkaas joogo, 12 caawin iyo 18 gool almaro macnaha. Aw Marcus Thuram 16 gool iyo 4 caawin. Marcus Thuram habeen gool dhali Inter Milan. Marcus Thuram nin noocaas oo kale heli kar banooniga, ka war, oo intuu saas u jiito, ka war, saas u dhufanayo. Ya wala balaayo waa kaas Thuram wiilkiisii waade ya oo Lilian Thuram cunugiisii waa koo kale xataa dhulay Juventus uu joogaa. Ya Mbappe 30 gool iyo 4 caawin la wataa, waa 31 gool weliba. Ya Olise 13 gool iyo waxaa la wataa 11 caawin. Marka yaa iska qaban kara dadkan? Dadkan wax lagama qaban karo. War Faransiis inuu Ilaahay kaa qabanayo mooyaane, sanad walba markay ciyaaru bilaabanayaan waa tartan dadku ugu cadcad. Waa sanad Axisbeena meel ugu soo baxday mooyaane, nimankan balaahelyaal waa la iska jiro. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Ingiriiska oo kale isna isdiyaarin buu ku jiraa. Waxa weeyaan wuxuu ciyaari doonaa Albania iyo Latvia loo ciyaaraya isreebka koobka adduunka 2026. Tababaruu marka dhowr ciyaartooy isku wacay oo badan. Marka haddii marka yacni Ingiriiska raggoodu marka maadaama faraha ka wada xiran yihin, laacibin yihiin, wax ma taraan, laakiin saasaa loo laacibin badan yahay. Reer Fanay hal xabana ma keenaya markii banooni wara kuwan xoolaha loo qalo Tuchel lagu tijaabinayo. Marka wuxuu waa soo afjaar 58 sano koob la'aana, 58 sano. Newcastle ka hadlaysiin oo 70 sano oo ilmo oo maalayacni la u ciyaaraan iyo ilmo buluketiyaal la u ciyaaraan ka hadlaysiin. Wadankaas dhan ee laacibinta badnaa.
Ee lagu beekaameyn jiray, ee lagu jiraadeyn jiray, ee lagu shireereyn jiray, ee lagu kambalow iyo kanoweyn jiray, asaas zero ah, 58 sano koob la-aan haysta. Newcastle oo maskiina sheegaysay marka oo mararka qaar markii ilmo yar yar badanaa ay u ciyaaraan, hada waqtiyada dambe dhalal dhiso, mararka qaar eber iska tahay, dad iska dhexdhexaad normal oo lagu tartami karin iska yihiin. Laakiin marka Ingiriiska la fiiriyo, haddii ay noqoto yani see loo kala safaa, haddii lagu kala safo rateska ciyaartooga bandhigooda, Pickford cid ka haysta ma laha. Dhankan James iyo Adebayo iyo waa difaacyada, waxa weeyaan lagama haysto raggaas. Guehi iyo lagama haysto. Ban kasta xulka looga wacay isaga, waxa wey ratekan wuu hooseeyaa. Haddii ay noqoto, inkastoo Cole Palmer yani booskiisa lagu soo bedelay cunugan yar ee maxaa la dahayey White, waxa Morgan Gibbs White. Ninkan waxaa la yidhi qalad bay baa tababaru ka tagay xataa maalin la weyn. Markii dambe dibaa loo wacay. Markaasuu tababaru wuxuu yidhi: "Hay wiilkaygiyo, miga xanaaqsantahay maalid inaan ku wici waayey?" Markii labaad u wacayay uu yidhi: "War xulka wagaali kusoo biiray." Macnaha waxaa loo wacay markii la arkay Palmer oo tababaru Chelsea leeyahay ninkan macnaha xulka Ingiriiska mu ciyaari kara soo dhahayo, ayuu ninkan wacay. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga weli gufurta ma kugu kacsan, miga xanaaqsantahay camal inaan ku wicin camal?" Inaan dad badan ay yidhahdo cunugaas inaad wacda baa yidhi baa la moogtahay kaas. Marka waxa weeyaan Gibbs White kaas oo kale waa la wacay. Palmer isaga waxa weeyaan maya, ciyaarahan Chelsea diidan inuu ciyaaro. Marka Palmer oo kale rateska haddii lagu kala xulanayo, Palmer iyo Bellingham iyo Rice ayaga banaankooday ku dhaceen, safkooday kusoo bilaabanay. Macnaha haddii safka lagu qiimeynayo bandhigooda, safkooda in lagu siiyo. Eze xataa caadi ma aha. Maddison dhagaas waa taagan yahay ka war. Weerarkana Harry Kane laguma haysto. Foden asaga inkastoo City sanadkan ku yara weerarsan yahay, laguma haysta runtii. Hudson Odoi xataa sanadkan socda ka war. Hudson Odoi ma loo wacay? Waa ninka, waaba ninka Man City ka dhaliyay maalaxaas Liverpool nagu shuba xataa malaynaya. Ninkii Bowen xataa walka waa jooga. Marka Ingiriisku mogtahay waa mushkilad markaad kala xulashadoodu. Marka haddaan kusoo laabto odaga kabiirka weyn Ronaldo, aan kusoo laabto Ronaldo, hadda wuxuu bilaabay baa leeyahay runtii waxaa jira cunto joogto ah Ronaldo uu maalin kasta cuno, si uu mataqaanaa Ronaldo strong u ahaado, nin adag u ahaado da'da 40 jir, uuna Ronaldo u ciyaaro World Cup. Waxaa jira cuno gaara Ronaldo maalin kasta uu joogtay uu cuno. Ya odagu wuxuu isu diyaarinaya World Cupka 2026 buu isu diyaarinaya. Kan waa chance ugu dambeeyey. Dood dood iyo habarteeda taa ma jiri doonto. Geed kasta Ronaldo qaadi waayo, ya hadhow haddii laisku soo bandhigto, ganacsatadu xisaab xiray taqaanaa. Sanadkaa maxaa la keenay, maxaa la aruuriyey, maxaa la waxay, waa la xisaab xiraa. World Cupkan 2026 oo bilaabanaya seasonka had soo socdo, marka uu dhammaado June iyo July bilaaban doona, waa loo xisaab xiraa markuu dhammaado. Ronaldo muxuu qabsaday, Gaabow muxuu qabsaday, waa la isku xisaab xiraa. Howl ganacsiga meesha ka dhici doonta. Marka kanu waa chance-kiisa ugu dambeey. Ilmaha Portugal xataa waxay leedahay marka adugu dhiigga u shubi doonaa. Asagana hadda waxa weeyaan maalin walba wuxuu ku dadaalayaa cuntooyinka inuu cuno ka caawin kara World Cupkaas inuu ciyaaro. Waxaa jira cuntooyin asaga hoos u dhigaya, sida kuwan carbohydrate ku badan yahay oo kale, bariiskan iyo baastadan iyo canjeeradan iyo muufadan aan tuma hadduu dhaho, horu ka weight ka noqonaya odaga runtii, waana is dhiganaya. Laakiin asaga wuxuu xooga saaraya cuno gaar ah oo wadankiisa Portugal caan ka ah, si mataqaana ninkan uu da-dan uu nin adag usii noqdo, bir ah, World Cupkaasna uu ku tijaabiyay nasiibkiisa ugu dambeeyey. Messi baa u qabatay markiisa ugu dambeeyey, soo maahan? Asana saas uu rajeynaya. Marka 40 jir uu bishii lasoo dhaafay noqday, still waxa weeyaan Pro League wuu ka wacdareynayaa, ooba hadda ninka ugu goolasha badan weeyaan. Nasar seasonkan wuxuu ciyaaray, isagoo lagu leeyahay waa nin duqa, 40 jirnimadiisa 33 ciyaar, 33 uu ciyaaray, 28 gool buu tartamadan u dhaliyay. Waliba waa ninka ugu goolasha badan Ronaldo. Marka imika wuxuu oo inta badan lagu yaqaano inuu yacni joogteeyo wixii isaga dantiisa ku jira, cunooyinka dantiisa ku jira isaga waa yaqaanaa. Evra hadda kahor gurigiisa tagay, waxaa loo keenay chicken loo keenay iyo biyo cad. Evra sanos horta uu hayaa, saanu fiirina, waxa ma soo socda, gabadha wax keenaysa fiirina, maxaa inta fiirina liri ee aabi kuwan wixii lagu cuni lahaa, wax lagu cunaayo chickenkan keligiis iyo biyahan cad cad. Ronaldo aabi bariiskiina waxaa lagu cuni lahaa iyo baastaan lagu cuni lahaa iyo ma jirto yiri, cun waxaan iyo qudaartan isku cun waaya, xataa almina xataa biyo macaan iyo noogu tuur ma jirto yiri, biyahan cad ku cab. Guri Ronaldo lagaa waco yiri oo lagu martiqaad lagu yiraahdo, kuwaas le kaa hor yiri, macnaa badar ma kaa horeeyo. Ya dadka Africa mataqaan cunugaas waa cunug cajaa'ib afrana waa Faransa iska leeyahay mooyaane, waa naqaan anaga bariis iyo baasto iyo favorite noo ah micnaha. Adduunkan hadda waa lasoo gaabinayo, kuwaas sacab yaris laga qaadi rabo micnaha, kuwan kale oo khudaarta iyo hilibka iyo chickenka iyo wax noocaas iyo malaayga asaxan ku badan. Marka calaa iyo xaal ninkan weligiiba nin joogteyn jiray waxa kaaye si mataqan strong u ahaado. Weli waxa uu hadda mataqaana aada u joogtay ayaantana le bras.
Oo Portugal dish ah oo cunto Portugalka aad looga jecel yahay, aad u jecel yahay leesata inuu isticmaalo. Waxay ka samaysan tahay bahashan oo u muuqata bahashi kabash kabash camal u muuqataa. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay waxay ka samaysan tahay bahashan Portugiiska aad qof kastoo caado dhaqan u leeyahay waddankiisa moogtahay. Waxa weeyaan waa malaay la qalajiyey, basal, baradho iyo ukun ayuu odagu maalin kasta ka tuurtaa. Waana cuntada odagu uu aaminsan yahay mindaawaadkiisa waa oo ka caawinaya World Cup-ka soo aadan inuu ciyaaro, weliba uu da-dan uu nin adag uu ku ahaado. Marka asaga sida caadiga ah aad wuxuu ugu dhagan yahay protein diet, uu aad ugu dhagan yahay, yani cuntooyinka proteinka lagama maro, macnaha hilibkan, malaygan cuntadiisa iyada ku badan. Wuxuu yareeyaa sokorta, sidoo kale alcoholka iyo khamrigana odagu waxa weeyaan wuu ka fogaadaa. Biyaha cad ayaa u badan odaga runtii ya, marka si uu jirkiisa u ilaaliyo. Marka odaga waxa weeyaan World Cup xiga isku diyaarinaya le runtii. Waana ninka waydiis ku guuleystay 33 koob, waxa u dheer shan Ballon d'Or iyo shan Champions League. Still inkastuu hogaamiyaha goolinta yahay, balse tiimkiisu booska saxaad bay ka joogaan Nasar, 10 dhibcood ayna ka dambeeyaan hogaamiyaasha Itihad. Ogowna weli Ronaldo kuma guuleysan horyaal tani mar kooxdan yimaada 2 sano ka hor, inkastoo kooxdiisa ay ku haysto rag culus sida Mane, Duran iyo asaga. Xilli fiirsiskan saddexdooda mid kasta uu khatar yahay. Mane 9 gool buu haystaa, 10 caawin. Ronaldo 28 gool buu haystaa, sakan afar caawin. Duran already shan gool buu haystaa. Marka waa ka ma ilaabi karta. Ronaldo wuxuu rabaa inuu sanadka soo socda u noqdo sanadku abaalmarinada aruursan lahaa World Cup-ka. Waa sababto hadda mataqaanaa mindaabaadkaas dietka uu isticmaalayo runtii, cunada ka uu wadankiisa u jecel yahay uu isku celcelinayo. Ya waxa weeyaan 2008-dii wuxuu ahaa Ronaldo sanad aan la ilaabi karin. Waxaan abaalmarina waa daldalay Ronaldo. Bal fiiri, sanad u qabatay baleerka qof maray u qabanaysa mugtahay oo abaalmarinta dhan lagu daldalaya. Sanadkan oo kale waa sanadkii u qabatay Bronigo, waana ninka ilaabi karin 7 sano ka hor inuu dhaliyay hadrigiisii 50aad ee waayihiisa. Imika wuxuu marayaa 66 hadrig. 7 sano ka hor 50 hadrig la galayaa ala joogay, waxa weeyaan 66 hadrig baa la marayaa. Portugal 10, 3 United, 44 Real Madrid u dhaliyay, 3 Juventus iyo Al Nassr oo lix ah. Inankiisu ayaa laga hadlaya mustaqbalkii uu ciyaaraya. Wuxuu xaq u leeyahay baa leeyahay inuu matalo wadamada Portugal, Maraykan, Spain, England, Cabo Verde. Wiilkiisu waxaasna uu matali karaa. Wiilkan iga qaad u geey uu ahaa noniga bilaabaybu hawshaan uu keenay, macnaa berigu dhalinta yaraa Manchester muu joogo, meelahaas Madrid usoo bixi rabay camal hawshaas markaas uu keenay oo afaarahaas ah, yacni inuu mataqaanaa yani bacrimin wax ku raadiyo odagu markii berigii ka. Marka cunugiisa intaan wadan dhan ya waa matali karaa uu runtii. Marka howl bacrinimeedka saas miya iyada laga yaaba hooyada dhashay xataa mugta wadamada inay ku dhex jirtaa laga yaaba, lama yaqaane. Marka intaa waa intaa. Lamine Yamal saacad ugu dambeeyey wuxuu yidhi waxaan ka hadlay anigu aan yidhi kibir igama hanuuri, macnaha ee qofku waa naftiisa aaminaa. Lamine Yamal Sacuud wuxuu yidhi macnaha ma taqaanaa? Lamine Yamal wuxuu yidhi Madrid ba la sheegayo haddayba cid ka cabsanaysa innaga naga cabsanaysaa. Madrid qarowgeedaba anaga waa anaga nagu soo qarowdaa wey. Macnaha Madrid cidda keliya ee burburin karta, dhibi karta, nafta ku dhibi karta waa un annaga wuu yidhi macnaha. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Champions League, wuxuu yidhi hadda annaga ugu cadcad buu yidhi Champions League ku guuleysan maadaama Liverpool tartanka laga reebay. Cid iga celin karta jambahaas ma jirto yiri macnaha. Ya mucaaradka saacadda golbadaha xaruuraya ninkii saasuu taagan yahay Yamal. Cunuga ayaanta war badnaa isleedii miya saasuu taagan yahay Yamal. Wuxuu yidhi Liverpool ma hartay Champions League, halkaas liigu tiri, halkaas halay dhigu yiri macnaha cid annaga naga fiican ma laha yiri macnaha. Hadda ka hor wuu sheegay inta Liverpool Champions League ku jirto, wuxuu mataqaanaa marka Liverpool laga tago annagu waxaan nahay kooxda kale ugu cadcad Champions League yiri macnaha. Hadda Liverpool ma hartay yiri, halkaas geedka halay dhigu yiri macnaha. Wuxuu yiri annaga inta soo hartay yiri cid aan ka cabsanayna ma laha. Maxamed Qadar oo dhahay arrintan iska fiiri, wax aan ka cabsanayna ma laha. Intertaad sheegaysa iyo Madridaad sheegaysa, Madridaad sheegaysana annagu bayba naga baqdaa wuu yiri saca ugu dambeeyey. Marka cid aan ka cabsanayna ma laha yiri, waxaanu nahay family isku duuban baan nahay, mana nihi wuri. Haddaad isku dhehaysaan Barcelona sanadkii hore soo dhaafay lema oo si u fiicneed meel xun lagu soo reebo camal. Ana saas u dhaaf Barcelona saa loo bubuuninayo. Waxaan is leeyahay marka qaar sanadkii lasoo dhaafay camal, waar sanadkii lasoo dhaafay jambahaas Barca way qaadi kartay. Caqli xumidii aruuqa u keentay baasha. Hadda waxaan is leeyahay nimankan armay meel xun mar ugu dhacdaa. Mayuu yiri lama midni wuri sanadkii lasoo dhaafay kuwii biishii la ciyaaray hadda la midni wuri macnaha. Waana saxo, saddexdoodu keliya waxay haystaan 111 gool. Ravin, Yamal iyo Lewandowski isku darkooda goolasha dhalin iyo caawinba. Marka wuxuu yidhi waay aan saas u dhahayaa, marka waan Madrid saas u dhahayaa, waay u dhahaya Champions League anaga halkaas nagu tiriyo, waay u dhahaya cidna kama cabsanayno. Ya wuxuu yidhi haddaadan isku kalsooneen buuri macnaha oo aadan isku kalsooneyn inaad tahay kan ugu fiican tartanka, adaa already lagaa badiyey.
Qalbigaana laga noolyahay uri macnaha. Kan haddii aad weysid waa kuu dhamaatay uri macnaha. Ya marka haddiiba aan niyeysan karin aan geedka annaga qaadaynan ugu cadcadeen, hadda waana laga badi uri macnaha. Wuxuu yidhi haddii aad ku fikirto in kooxuhu kale adiga ay ku garaacayaan, naftaada waxaad dhigtay wuri meel guuldaraad ag dhigtay, waa guuldaraystay wuri macnaha. Soo inaad aamintaa wuri inaad tahay kan ugu fiican cid kasta. Waaryaaya maal waa ka. Xataa wuxuu yidhi aad baan ugu farxa wuri markaan arko ilmaha yar hadda soo galaya banooniga iyo ilmaha yaryarka ah, markaan arko hadda ubadka dhalanaya, markaan arko fanaanadeeda wata uu leeyahay runtii aad bay i farax gelinaysaa uu leeyahay runtii. Waa waxaan ku riyoon jiray uu leeyahay macnaha inaan hadda noqdo Messi, waqtiga inaan noqdo camal waa macnaha. Xataa wuxuu yidhi Barca hadday noqoto yacni welibiska fiican baan ahay wuri macnaha. Midda kale Barcelona waa tan ku dhahay saacadii lasoo dhaafay, Barcelona waxaan hoosta gilgili ma yeeli doonto in Brazil iyo Argentina ay ciyaaraan Arbaco, Barcelona Khamiis la ciyaarsiiyo kulanka u baaqdo Osasuna. Waxaan idhi Barcelona waxay yeeli doonto maahane, warkeedan sugaa. Calaa xaal Barcelona way soo dacwo ku jirtaa. Waxaan hadda la filayaa kulanka Barcelona ee Khamiista soo socota, tan teeda kale la ciyaari lahaa oo hoosta laga soo geliyey 20 Maarso, kadib 3 maalin kadib kulan kale ay ciyaari lahayd, in kulankaas gebi ahaanba in la joojiyo la filayo, Osasuna jadwal kale loo raadiyo. Ya maadaama labada kooxoodba ay ka xanaaqeen. Osasuna waxay tiri aniga ma ciyaari karo, Barcelona waxay tiri aniga ma ciyaari karo. Hadda marka xiriirka La Liga waxay ku khasban yihiin in cabashaa loo gudbiyey. Waxay yidhahdeen ma falantihiin, see laydin hayaa Talaado iyo Isniin oo isbuuca dambe nuna xululka la soo ciyaara, Arbaco xulaa la ciyaara, anagana Khamiisa ciyaarina, xulaan ahay mo ay yidhahdeen. Ma jirta yidhahdeen, ma ciyaarin. Marka hadda La Liga waxay ku khasban yihiin baa le kulankaas in hadda jadwal kale u raadiyaan iyaga. Xataa see loo hay, maxaa faras gelina, jadwal bedeli, maxaa gelina? Caqliga saliimkuba yeelayay be nin hadda shalay xul la ciyaaray, berina kooxa ciyaarsiinay. Ya waa waxaan suurtagal ahayn, weligeedna ma ka dhicin wataan ku dhamaan la weyn. Ayaga xataa caqliga inay kala gooyaan la rabaa kuwa La Liga meesha u fadhiya. Madaxweynihii Fataha ah madaxweyne ka ah meesha mugta La Liga oo marna Barca isaga dhagan, marna Real Madrid ku dhagan. Mar kulankaas waqtigiisa in la bedelo ayaa la filayayo, taasna waa taa. Laakiin kasado waxaa la sheegay ugu yaraan inuu soo laaban doono. Barca way xaqiijisay ugu yaraan inuu ninkan soo laaban doono dhamaadka May. Maybe haddii Champions League Barca finalka gaarto, ugu yaraan marka inuu imaan doono. Xataa goolhayuu Barcelona Stegen sidaas buu rabaa inuu xilligaa yimaado. Szczesny wakiilkiis wuxuu yidhi easy weeyaan buru Barca heshiis inaan la gaarno cusboonaysiina. Barca ninka way ku faraxsan tahay, isagana wuu ku faraxsan yahay camal kooxda. Midda kale waxa weeyaan Robbie Fowler, laacibkii hore Liverpool, wuxuu aaminsan yahay daacaddii, wuxuu leeyahay waxaan ma aaminsan uu leeyahay runtii inay saddexdood wada joogayaan kooxda Liverpool. Ya ugu yaraan waxaa baxayaan buru macnaha. Wuxuu ka hadlayaa Van Dijk, Salah iyo Arnold buu ka hadlayaa. Ya marka wuxuu leeyahay ya ma malayn uu leeyahay runtii inay dhammaantood kooxda joogayaan. Ya marka waxay warku xataa sheegayaan Liverpool ugu yaraan 12 ciyaaryahan inay kooxda ka baxayaan xagaga soo socda. Rag badan baa mustaqbalkoodu halis ku jira. Walow taageerayaasha Liverpool ay soo qorayeen boor ay ku leeyihiin waaryaha kuwa madaxda noo ahow si waxay rabaan ciyaartoogan ha noo joogaane. Ya haddaba ragga la bixi kara waxaa ku jira uu leeyahay runtii ninka la yihahdo Maxamed Saalax xagaga soo socda, waa ninka siiska dhaliyay 27 gool, 17 caawin. Waxaa bixi kara Alexander Arnold, waxaa bixi kara Van Dijk, xataa Ibrahim Konate Madrid lala xiriirinaya, Luis Diaz Barcelona baa lala xiriirinaya. Hadda waxay ugu dambeeyay lahayn Ansu Fati lagama yeelay reysiiska soo adwaan naga tagtaa, garab ay rabaan baa ninka bay rabaan. Nunes qudhiis wuxuu kamid yahay ragga baxaya le runtii. Kale her waxaaba doondoonaya kooxaha Premier League. Elliott qudhiisu Borussia Dortmund iyo Brighton baa indhaha ku haysa. Joe Gomez qudhiisa ya war nimanku maxay tahay? Wataru Endo xataa waa socdaa le, Diogo Jota, Chiesa, nimankii rag badan baa ka bixi karaa le runtii. Marka taasuna waa taa. Midda kale Arsenal waxaa la sheegay heshiiska u kordhinaysa Bukayo Saka, ninkan lama taabtaan buu kooxda ka yahay, xilli xataa la sheegay dhakhaatiirta Arsenal ay ku kalsoon yihiin ninkan uu ciyaari doono kulanka Real Madrid. Waliba saacad ugu dambeeyay Arsenal ku bilaabatay gabdhaha Real Madrid, gabdhaha Barcelona, kuwa Real Madrid ayaa badiyay runtii. Marka labada dhinac way isla ciyaareen aantan Hele iyo Helo iyo Bohelow iyo Heleyba, xilli wiilkan la yidhaahdo Dean Huijsen looga wacay Spain toddobaadkan. Waxaa la sheegay in ninkan uu ku riyoonayo u ciyaaridda Real Madrid, albaabadu fursad. Wuxuu yidhi sharaf bay ahaan leed buri inaan Madrid ku biiro. Ya waxa weeyaan waan ku faanaya wuri koox noocaas oo kale aniga in lala xiriiriyo ninkan iyo Asensio in isagstajiyaal rabaa mustaqbalka difaac cusub meesha laga soo saaro. Wiilkan waxaa lagu heli karaa lacag dhan xataa 50 milyan. Mbappe wuxuu yidhi ayaantan Ballon d'Or-ka cid loo saadaali kara malaha. Ya haddii hadda fiiri Ballon d'Or-kii Vini u qalmay, Rodri yaa la sii yuri macnaha. Haddii 3 bil ka hor intaan Rodri Ballon d'Or-ka la siin lagu weydiin lahaa, waree Ballon d'Or-ka haddii la siiyo Rodri ka waran, ya war waxaad ka hadlaysaa lagu dhihi lahaa wuri macnaha. Maanta wuxuu yidhi Ballon d'Or-kan cidda qaadaysa lama ogo wuri macnaha, qof walbana u qalma, xataa goolhayo u qalma uu kuleeyahay macnaha. Marka tag tag baa bahasha ka jir uu leeyahay runtii. Asaga iyo Raphinha baa hadda hogaaminaya ragga ugu cadcad. Balse James wuxuu qabaa meel ku qortay wuri hadalkayga, Jude Bellingham mar wuu ku guuleysan doonaa wuri Ballon d'Or-ka. Uma malaynayo ninkaas ma yimaaday, ninka la Vinicius Junior kii ma yimaaday, Mbappe waa u dhamaatay, macal Vini u dhamaatay xataa.
Ninkan waa shaqaysana ya. Courtois xulka wuu ku laabtay 2 sano kadib Belgium. Sacuudi maanta waxaa la sheegay inuu la fariisan doono odayaasha weyn sida De Bruyne oo kale. Wixii dhacay waa dhacay, ama raala laga noqda camal. Ninkan tababari hore isku dhaceen Euro xataa waa tuu seegay. Goolhaya xataa xulka Belgium sii maamulaya wuxuu yiri oo goolhaya uu sii jiro, wuxuu yiri anigu Belgium goolhaya uma noqonayo haddiiba ninkaas goolhayanimada wadanka kusoo laabtay oo macnaha wadanka siduu ugu tagay, yani wuxuu kaga tagay waay aniga oo De Bruyne iyo kabtan loogu dhiibaa iyo Lukaku anaaba jooga camalno ya. Wuxuu yiri kaas hadduu soo laabanayo aniga xulka uma ciyaari, yiri kaas kalena oo beryahan goolka ku jiray. Marka asna wuxuu yiri shalay marka wax laga weydiiyey ya sababtuu goolhayihii hore uu leeyahay aniga xulka uma ciyaarayo, wuxuu yiri maxaa yeelay berigaas isagaa number one ahaa, yiri hadda anigaa soo laabtay camal waa macnaha. Xataa Tielemans baa shirka jaraa'id ku difaacay oo shalay isla fadhiyeen. Marka tababaruhu wuxuu kala hadlay arrinka ninkan soo laabashadiisa De Bruyne iyo Lukaku iyo Tielemans. Wuxuu yiri war ninkii waa soo laabanayay, walba wejiga ha loo furo camal. Rudi Garcia baa tababar looga dhigay xulka. Waa ka ninkan nama taqaanin, waa Filipe Luis. Hadda Flamengo ayuu tababar u yahay ya, waa laacibkii hore Atletico Madrid iyo Chelsea. Saddex koob ayuu ku qaaday already ba 6 bilood, 40 ciyaarood unbeaten buu yahay. Kubadda cagtu ninka way soo dhaweysay, dadka qaar way wareerisayba markay tababar isku bedeleen. Nabadgelyo.